Munaasabad lagu soo dhaweynaya cayaaryahankii goolyahankii hore ee gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdi Xaaq, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda wadanka Sweden ee Stockholm. Wariye Cabdulqaadir Sarwe ayaa warkan ka soo diray magaalada Stockholm.
Munaasabad casha oo aada loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey ciyaartooygii hore ee gobolka Jubbada Hoose ee Mudane Cabdixaaq oo si heer sara loogu soo dhaweeyey magaalada Stockholm. Haddaba waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay ciyaartooydii hore, waxgarad iyo bulshada kasoo jeedo magaalada Kismaayo. Haddaba munaasabadii sidan ayay u dhacday.
Horeysa aad baan waxaan kaga mahad celinaynaa casuumaadda caawa ama casharafta aad micnaha aad kasoo qayb gasheen. Ciyaartoydii micnaha gobolka Jubbada Hoose nin kamida dadka ugu qiimo badnaa runtii, Cabdi Maxamed Axmed oo dhinaceyga midig fadhiya, Cabdixaaq, runtii sidaa usoo ajiibteen aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Marka ugu horeysa hadalka siiyo micnaha nin Cabdixaaq ay isla soo qariibeen oo runtii ay waqti fiican isla soo qaateen oo dhinaceyga bidix fadhiya, Maxamed Faarax, ayaa waxaan rabaa inaan kelmad soo dhaweyna maaragtay ninkii saaxiibkiisa ahaa wadanka ahaa inuu kusoo dhaweeyo. Fadhiya, tafadal.
Magaca ciyaartooydii hore ee gobolka Jubbada Hoose ama dadka deegaanka ee ka yimid ee gobolka Jubbada Hoose, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaalada Stockholm.
Midda labaad, waxaa u mahadnaqayaa dadkii meeshaan sharafta le usoo abaabulay. Waxaan meeshaan kusoo dhaweynaynaa caawa Cabdixaaq, nin legend ah oo Kismaayo ah.
Dadkii isu hudooba oo wax wada qabsada oo dadkoodana wax u qabta, iyana wax istara, oo magaalada iyo waddankan aan joogana wax tara inuu Ilaahayna ka dhigo. Cabdixaaq, mar labaad waxaan ku leeyahay soo dhawow, dadkaagi weeye. Marka dalkii aad nooga timi kale dabcan adigaa nooga warrami doona.
Waxaan salaamayaa gaar ahaan isagana Cabdixaaq oo isagana nin martino ah oo aan jecelnahay oo usoo halgamay magaalada Kismaayo, ciyaartooy fara badanna kasoo qayb qaatay.
Kelmadihii maaragtay kulley ku habboonaa halkan inuu noo soo jeediyo haddii la yidhaahdo. Soo dhawo, Cabdixaaq.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dhammaantiina sida fiican aa iisoo dhaweyseen, hadday noqon lahayd xafladda aa qabateen iyo caawa iyo maalintan imidba. Runtii markaas soo degay ilaa iyo saacaddan aan joogo Caliniyaan joogaa iyo Faanoole iyo Farjano iyo shaqaalaha intaba, inkastoo oo aad iyo aad uu ii soo dhaweeyey nin shaqaalaha ka mid ah, sidaa ogtiin mataanka Ismaaciil. Run ahaantii waxaan hadda ka imid aniga Soomaaliya, Kismaayo ayaan Australia markaan ka tagay ka laabtay aan joogay. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan intiina kasoo qayb gashay xafladda, inta soo abaabushay. Waxaana filayaa in aad igu imaan doontaan Kismaayo, qof qof haddaa u imaataan, annagana xaflad ayaan soo.
Kalsan TV sidii sharafta leh caawa maaragtay xafladdan ay uga soo qayb gashay. Micnaha runtii waxaa farxad noo ah inaan maaragtay caawa halkan kusoo dhaweyno, casho sharaf u sameyno runtii saaxiibkay, walaalkay Cabdi Maxamed Axmed Cabdixaaq oo runtii cayaartooydii gobolka Jubbada Hoose dadka tiirarka uu ahaa ka mid a. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan arko Cabdixaaq caawa halkan aan ku arko. Runtii dadweynihii kasoo qayb galay casho sharaftana maaragtay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Cabdixaaqna runtii farxad bay ii tahay inaan dhowr iyo 20 sano maanta halkan aan isku arag.
Saaxiibkay Maxamed Muuse, marna ah kabtankii gobolka Jubbada Hoose, waxaan mahad gaar ayadan u dirayaa TV-ga Kalsan oo ka socdo Salow. Waxaan mahad gaar ah ayadan u dirayaa dadkii kasoo qayb galay. Waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntii aad nala soo dhaweyseen Cabdixaaq, maadaama uu legend yahay, nin football mafaantay meel dheer ka gaar yahay.
Aan iraahdo markii ugu horreysay aan imaado Stockholm waaye, soo dhoweyn aada u fiican ayaan arkay, meel aan ku arkayna intaan wareegaya ma jirto. Waxaan idin leeyahay reer Stockholm aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, khaasatan dadka Jubbooyinka u dhashay oo igu soo dhoweeyey xafladda tan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Insha Allah markaad noogu imaataan Kismaayo ayaan sidoo kale idinkana idiin soo dhoweyn doonaa. Anigoo oo ka hadlayo magaca dadka degan Ama ku jooga hadda Soomaaliya, maadaama hadda aan Soomaaliya ka imid. Waad mahadsantihiin, waana idinka filaynay intaan inka weyn inaa noo suubinaysiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Cabdiqaadir Solo, Kalsan TV.